Kubadda naga baasee. Uf, ma lugaha lagu hayaa dee, naga baasee, baaska ciyaar, goolka naga dhali dee. Laa ilaaha ila Allah, bal eeg wuxuu waxeenayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahu entraîneurkan muu naga bedelo joueurkan. War ma kubad buu ciyaaraya mise volleyball? Baaska bixi. Oo wallaahi maanta haddaan naga badiyo, ilmahan halkee laga keenay? Muxuu ciyaarayaa? Waa kaase.
Kuwaa dharka casi waaye, xabiibi.
Bal eeg wuxuu khasaarinayo. Dharka iska laalaab, xabiibi, fahmi maysid waxaane.
Sidee u fahmeen? Abeestaan u xariifad ba ahaa.
Food maxaya siiri wadahan halkee laga keenay?
Goolka macasaankaa le mise caddaanka?
Huruudaa le. Qalbi ma fahmi sidee, dharka naga laalaab.
Eeg filinkuu keenay waa keligii, sidee waragaasoo dhan iskaga celin?
Kee ka hadlaysaa adigu?
Dee odagaa yare garanka ruudale, isagaa goolka dhaliyaa tiri ma.
Maa waa siiri wadihii.
War waxaanu ma fahmay, igala dul tag.
Ma anaa kuula yimide mise?
Horta odagtay ma walaalka intuu imanay maanta?
War laag kubadda laag, muxuu naga soo doonayaa?
Xariif oo walaalkii soo maaha, aqalku waa aqalkiisa.
Ilaahu maanta maa lugtaa la hayaa ragga. Aqalkiisu kaarteesad buu ku yaalaa, sheekhi. Kani is my home of me.
Ma waan arkaynaa hadda.
Ku soco. Gool! Yes, waxaasaa ciyaara, waxaasaa ciyaara.
War gool gool maaha, orada baabka fur.
Sidaa igu ciyaara, sidaa igu ciyaara.
Assalaamu calaykum.
Bismillah, ciyaara haddaba.
Ayuu ahaa, xabiibi?
Waa ninkii dudaafadda gurayay.
Ah.
Maanay la ciyaarayaan?
Bal iminkana soo eeg.
Waa maxay dekedeedkani? Difaaca naga adkeeyay ninkuna. Uf.
Asalaamu calaykum.
Bisinka ayuu ahaa.
Ma gudaafad baa inoo taala? Muxuu nagaga soo noqnoqonayaa?
Bisinka. War bal joog, bal imkaan afuriye.
Hayumuuna hayga furan.
Walaalkay.
Walaalkaa cun.
Bisinka.
Walaalkaa maalbaka laga xidha.
Alla maaduu kumooday ninka gaar gudaafka.
Gudaafada naa eedaabta maa bartid ciyaalkaaga yaryar.
Wow, waa maxay buuqa nintan like maajaan dhiga daawan kari laayahay?
War hus, hooyadaa sidaa hawla hadlin, wasakh baa tahe.
Meehuno.
Ii joog walaal, eedaabta haddaad beri weyday anaa kuu tarbiyaday.
Ilaahu wax kastaa la arki. Gaari gudaaf kibrina waa kan.
Hooyada sidee ula hadlaysaa waraa?
Haddaan gudaafadda kugu ridi waayo.
War waa odagaygii, isma walaalkay.
Walaal maxaya madoowa?
Oday maxaya gaabana?
War joog, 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 bartaa ah ka dhaqaaqin.
Barta ha ka dhaqaaqin, waa qososhay, waa iska soconaysa, ma xishoonaysid. Marka koowaad horta waxaan rajaynayaa in xalqadda maanta aad ka hesheen, ood ku jibbooteen, ood ku dawaqdeen,
ood ku mabsuudeen, ood ku khalkhasheen, ood ku mirqaanteen.
Haye, bas de naga aamus.
Ayo.
Ilmuhu waalana.
Haddaba muhiimaddu inta qosoluun lagu joojiye maahe, walaalayaal.
Waa inaan isbaraarujino oon cilmi iswadaarso.
Waa sidaa darteed waxaynu musalsalkan ugu talagalnay
in aynu ka difaacno hablaheena falalka foosha xun lee loo geysanayo. Ma ogtihiin in waddankeenu iyo hay-adihii Qaramada Midoobay ay galeen tallaabooyin ay kula dagaalamayaan caadaadka xun ee ku saabsan guditaanka hablaha?
Caadaadka oo keeni kara xanuuno iyo natiijado xun oo saameyn ku yeelan kara noloshooda iyo caafimaadkooga.
Inkastoo aan natiijado fiican ka gaarnay la dagaalanka arrinkaa khatarta leh,
weli caadaadkaa xun kamaynu bixin.
Waxay taasi caddaynaysaa
in loo baahan yahay intuu qof waliba bulshada ka mid a uu mas-uuliyad isi saaro dadaalkan kaga qayb qaadanayo. Annakuna haddaanu nahay dhallintii baaraha bulshada,
waajibkeena waxa uu yahay in aan farta ku fiiqno wax kasta oo saameyn xun u keeni kara bulshadeena.
Haddaba walaalayaal, aynu isku duubnaano oon ilaashano.